Jeclay inuu dee wax kasta isagoo rabo waxayn lahaa se Ilaahay shaqo iska leeyahay, shicibku dadku biniaadamkuna anoo shaqaan leh. Waxaa lagu dooran karaa magacaaga, hooyada ayaabaa maalintaa dhalatay magacaaday ku doorta, aduma dooran karto. Bas waa yarta kuleerkan qofku ma doorto iyo dhaladka, madowga, cadaanka, Ilaahay baa doorta. Caafimaadka iyo xanuunkana Ilaahay baa doorta. Mucaaradka Jabuuti dhammaan sheekadaasi odagaas uu dhintay kamay hadal oo kamay falaaqaynba. Bas Soomaalida waxay videoyaashii markaan adeecadihii mucaaradkan wala eegay, soo dhawow baalkii muxuu ahaa jita wakartiibi, wakaan eegay adeecadihii oo dhan waxaa laga falaaqaynayay sidii ay Soomaalidu uga farcelisay iyo sidii looga hadlayay ayaan eegayay. Waan yaabo, maxaa isweydiiyey? War meesha maxaa jira? Maxay Soomaalida Ismaaciil Cumar Geelle u walaa taageersan? Nacayb xumada xumaa maxay? Maxaa odagii loo geliyey kafanka oo maalin kasta loo wareegaya? Waay Soomaalidu may ka soo boday Ismaaciil Cumar Geelle? Markii hore Soomaalidu Ismaaciil Cumar Geelle lacag buu ku waday, lacag buu siinayay isagaa xilli kaste. Dee dadka reer Jabuuti markay Soomaalidu ordaan, Soomaalidu dharbaxay nagu dhifinayaan: wareeg waddan fiican baa haysatiin, nabad baa haysatiin, nabadiina ku calamaalan, anaku waan baabanay, jooga xagga waan caabuneen, nacam dee meelaan u baxna ma jirto. Itoobiyana ma tii karaysid, uu soo xidhay, Soomaaliyana uu soo xidhay, Eritrena naga xidhan tahay, Suudaanna way baabaday, Yamantana naga baabaday. Marka Geeska Afrika dadku way wada xidhan yihiin. Marka mucaaradkii Jabuuti waxa quraata u soo baxay inay ka hadlaan resooga, inay ka hadlaan. Okay, marka anigu maskaxdeydii la kaashaday, waxaa yidhi peut-être meeshan waxbaa ka dambeeya. Mas sidii loogu wixiyey Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Guuleed 99-kii baa la wadaa iminka, khabkada la dhigaya, dad baa la soo saaraya, marag baa tiraanka laga saaraya. Waa su'aal la isweydiin karo, waa inaa isweydiisiin. Ma khadad baa la dhigay, program baa la wixiyey? Waxaan arkayay Khadra Xayd oo meeshii wadankii ka bixila oo kalba geeriis ka tegaysa oo kaba muulid qabanaysa. Hadda waxaa la sheegaya muulid baa la qabanaya. Haddana maalin kasta waxaa lagu soo saaraya taakad kale si bizarre oo waxaa ka yaabisay. Hadda waxaa la sheegaa maanta madaxweynihii waxaa maalin kasta soo qorin akhti kale la soo qoray in Cumara soo baxo, conseil des ministres ka imado. Mucaaradka Jabuuti waxay xilli kasta sugeen inay arkaan in Cumar waxay Soomaalida ku sheegayso. Anagu waan ka duwanay fikradda haystaan. Waxaan anigu doonanay arag itaabsi in Cumar ma arkaysiin mise ma arkaysiin. Waqti badan in Cumar lama soo bixin parce qu'il était vraiment trop faible, il était malade. Xaggan waxaan dadka uga sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle waqtigii hore peut-être dadku ma fahansanaa malayn. War in Cumar marka hore muu caafimaad qabay? Maya, wuu bukay marka hore. Caafimaadka ma imika ku soo booday? May. In Cumar maalin kastaba xilli kasta wuxuu isku waxaynay jeeg ku soconay, soo duwanay. May sheekadan maanta way ka duwan tahay tii kale, sheekadan maanta way ka duwan tahay. Hoos u dhaadhaca. Ismaaciil Cumar Geelle daa buu joogaa, waqtigu uu shaqaynayo way dhaaftay, waqtigii uu retire geli lahaa buu ku jiraa, labadii ma jirto. Peut-être rag xaggan bay ka wadaan sixième mandat oo sidii jagada lagu daarin lahaa. Ileen xaggan waxaa joogta uhuradiisii, hablihiisii iyo faamigii wixiisa ku xidhnaa. Xaggan waxaa jooga xukuumaddii raggii isaga ku eeganay. Xaggan kale waxaa jooga rag isaga danta ku duleegta, des intérêts kule général. Mais waxaason ka kaalay waan wala analysay dhammaantood oo dhan. Marka meesha waxaa ku jira waa team sawirka in Cumar ku shaqaysanaya. Mais actuellement sawirkii maanta la soo geliyey markuu iskoolka uu furaya restaurantka maqaaxida, waan ka naxay, aad baan uga naxay. Ça me touche vraiment. À cet âge in Cumar xanuun uguma horeeyo, iska bukaa, weligii iska bukay. May muxuu ku socdaa? Dawooyin iyo doctor xilligaas daba oo jeg xilligaas uu soo jekaraya. May limaa waqtigee buu soo jekareen jiskaa koon ku socon doona caynka. Okay, xaguu in Cumar ili markuu qofku anu markaan aan akhrisanay dawooyinkan dadka siinayo, dawooyinkan eega xilli kaste waan akhriya. Dawadan waxay ka dhigan tahay, Googlekaan ka baadhaa, waan eega dawadan waxay ka dhigan tahay, dawadan baan eegaa, kaklaan eegaa, waan baadhaa, waan baadhaa, waan baadhaa, wixii loogu talagalay dawooyinkan baan eegaa. Ayan kastaba waxbaa ii soo bira, waan xafidaa haddaan ka shaqay caafimaadka. Haddana qofkaasi inaan la sheega mine secret professionnel baa jira. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay? Waa dowladdiida leh.
Mais la majorité de gouvernement isaga la shaqeeya dhammaantood oo dhan, la majorité markaan ka hadlo, xukuumadda oo dhan waxay doonayaan inay xukuumaddan dhacdo, dowladdan dhacdo. Haddana dadkii waa lagu jiraa dowladdii. Informationka inta badan dadkii dowladda way kasoo wada boodeen, haddana way ku dhex jiraan. Okay, waan isweydiiyey xaggaas, c'est quoi le sujet? Maxay dadku dowladdan u nacayaan? Waa kuwan haddana ka shaqeynaya. Maxay ku leeyihin? Mahdiyow, kama dhex arki karna, cadaalad baan u baahannahay. Ili markay cadaalad, markay xumaanta, qabyaaladda uu qof kasta lacag baa haysata, waa caburmaysaa. Mais yaa noqta kawsi dadku way la caburan yihiin, waa la isdul fadhiyaa. Jabuuti Xasan Guuleed baa ugu dambeysay kala dambays iyo dowlad shaqaysa. Ismaaciil Cumar Gelle markuu deux mandats haye, muxuu yidhi? Qofku markuu joogo deux mandats waa iska dhex joog, afkiisu saakay. Hadda wuxuu joogaa waa cinquième mandat. Tiimkii Khadra Xayd iyagu waxay wadaan sixième mandat baa lasii diyaarinayaa. Ee unité djiboutien waxaa la waxaynaya iminka, ciyaalkii baa lasoo saaraya, waxaa la ciyaalkii, dhalinyartii baa lasoo saaraya, waa la wareejinayaa Cali Sabiix, Dakhil, Tajoora, dhulkaa dhan baa la maraya. Why? Isweydiiya reer Jabuuti. Reer Jabuuti la majorité markaan eego, saddex markaan u qaybiyo, labo laba way aamustay, laba iyo badh way aamustay, anuu afar baan ka dhigo, saddex baa aamustay. Qol xabaddaa qayb baa nool reer Jabuuti, qaybtayna Cumar u shaqaysa. Kursigan maanta ayaa u baahan in Cumar kursi maanta uu baahan yahay, madaxweyne u baahan yahay? Maya. Muxuu joogaa? 75 buu dhaafay. Dadkan anagu meel ku hayo markuu 75 joogo, c'est fini, adduunka ma talin karaysa. Wax iminka Biden oo kale example, markuu hadalkiis dhaafay, socodkii bedelay, uu wax badan ay isbedeleen, vice présidentgeygii buu ku bedelay inay la orodo, ay la beratanto Donald Trump. Ismaïl Cumar Gelle wuxuu rabaa inuu septième mandat, sixième mandat uu kusoo noqdo. Est-ce qu'il est capable horta physiquement, moralement, est-ce qu'il est capable? Halkan marka lagu leeyahay warqad shaqo buuxi, waxaa lagu weydiinayaa duwel maa qaadataa, kiniina maa qaadataa, kiniina nacamdee régulier maa qaadataa, kiniina nacamdee isku daba xiga xiga. Qofka hadduu qaato madaxay garaacay, kiniin garaac qaadan karaa. Kiniina waxaa jirta meeqfin baa jirta, waa daroog oo kale weyn, waa kiniino sida baashba tambaraaji la isku dhajiya, duleerka kaa qabanaysa garaaca. Markuu garaacu kaa bato, Tylenolkiyo iyo kiniinadan yaryara uu qaadanaya siduu 500 milligramka uu garaacu ku dhaafo, sida sigaarka oo kale, timbre baa la isku dhajiyaa sigaarka, ma cabaysid nikotiinka, garaac mid baa la isku dhajiyaa, page mid baa wax badan baa hadduu page baa lagu dhajinaya garaaca xaggan. Waa maxaa la baalkii la yidhaha, baalkii maxay ahayd? Waa nikotiinkii oo laga dhigay paajato lagu dhajiyay dadka. Tefani baa la dhahaa, tefani hydromorphone baa kiniinaanta la dhahaa. Waa kiniin sida ka waxaysan daroogoo kale oo garaaca kaa binay oo très très puissant. Hadduu qofka kiniinkaa régulier u qaato, document marka waa lagu qoraya qofkaasi kiniinaanta wuxuu qaataa régulier, kaa macaanka régulier u qaataa, kaa Parkinsonka régulier u qaataa, kaa waxaas kiniinadaas oo dhan aad qaadanaysid, ils sont tous écrits et notés. Docteur baa kusoo qoraya qofkaas. Xilli kasta waxay dadku raadiyaan, shirkadu raadiyaan, qof dawooyin qaadan baa loogu baahan yahay. Qofka hadduu dawooyin qaato, sababta toujours waxbaa kaa maqan. Qofka hadduu nervous buu yahay, kiniin buu qaataa, anxiété buu leeyahay, uu cadhooda xilli kasta, nerve dhiiggiisaa faxaya, kiniin baa la siiyaa, uu qaboobaya, jak uu ka baabaya. Xanuunada u badan waxaa laga qaadaa, xanuunka u badan waxaa laga qaadaa waa cadhada, waa qofka markuu nervosité badan leeyahay, markuu qofku macaan leeyahay, ma karo afkaa gargariira. Macaanka haddaa leedahay daawo, waa cadhoon, jirkaa ku qarqar, afkaa ku ayaa ku engegsheesh, indhaha ku casaan, waa dhididii, waa siininka laga arka qofka macaanka. Nerve baa laga qaadaa. Hadduu qofku leeyahay xanuuno kale, uu kansar leeyahay, encore c'est un autre cas encore. Il y a beaucoup de choses, wax badan oo qofku ku kicinayo xanuunkii isagoo iskale. Markuu sii caroodo uu nervous, xanuunkan adduunka waxaa keena waa eeg markuu qofku cadhaysnayn, markuu qofku faraxsan yahay, markuu qofku suryoon yahay, markuu qofku qoslayo, maskaxdiisu production way shaqaynaysaa, waxbay qoraysaa, waxbay soo saaraysaa, wax fiican bay soo saaraysaa. Se qofka xilligaas hadduu caburan yahay, cadhoonayo, nerve ku jiro, Uu dagaal ku jiro, uu buuq ku jiro, uu xilli kaste kabadin uu cabsoonayo, uu xilli kaste aleesahay, il est pas capable de gérer baalkii émotiongiisii ma hagaajin karayo. Xanuunada u badan waxaa laga qaadaa waa naftaadii oo kabidan cadhada toujours. Ismaaciil Cumar Gelle, markaanu analyse-ka waxeeyey, aan baadhay baadhay, Ismaaciil Cumar Gelle xanuun buu leeyahay, weligii iska xanuunsanay. Okay, macaan buu leeyahay, parce que certaines choses, des informations qui viennent directement ka soo baxayo raggii ka shaqeynay, Cumar la shaqeynayay, faamigii ugu dhowaa ee dowladda ku jiray, tolkii, wax badan oo isaga la shaqeynaya oo dowladda ku jiray, islaanta Khadraxi la shaqeeya, wax badan. Waa laba team oo saa isku erinaya, kuwan kanba kanbuu ku xumeynaya. Markaanu reaction eegay, baadhay, horta lama siiyo aucune information sanit qof santégiisa jepa warqad. Marka qofku shaqa tagan, warqad baa laga seexay. Waa maxaa leeyahay, waa confidentialitéga qofkaas, dawooyinkiisa, caafimaadkiisa, wuxuu qaboo dhan, sheekadiisoo dhan kama sheegin karaysa. Maxaa loo baahan madaxtooyada dadka ka shaqeeya oo dhan inaan warqad laga seexo confidentiel, shaqada laga heli karaa, plan baa lagu xayn karaa, waa lagu xiri karaa, parce que inaan laga sheekeey mahan xanuunka madaxweynaha uu suuqa soo galo in Cumar lug baa la goynayaa, kasar baa ku dhacay, xagan baa xanuunaysa, waxa oo dhan waxay ka soo baxeen madaxtooyada. Bismillah. Hadda iminkan soo ruuxo aad baan inuu qofku laga sheekeeyo xanuunkiisa waa sirtii dowladda inay soo baxda maaha, baske markaas dowladda waxaa ku xidhan, madaxweynaha waxaa ku xidhan shicibka intaa laygu dhan baa sugaya dadku. Markuu madaxweynuhu wuxuu u dhexeeya mucaarad iyo muxaafadba, maanta isagaa mas-uula, amba kursiga xooga ku qaato, amba ku shubto kuraasida, ku shubto vote-ka, amba ha dhaco. In Cumar meesha xeer ku yimin waa la iska wada garanaya. Se maanta waxa meesha u calayma saaran oo fadhiya oo kursigii ku fadhiya madaxweynaha waa isaga. Ilaahayna isagoo ku xisaabin doonaa, uu la xisaabin, xisaab sugaysa. Dadka reer Jabuutina isaga xisaab weydiin doonaan, balse meeshii isagoo u qalmin baa ku dhigay kursiga. Marka waxay ka dhigan tahay dadka reer Jabuuti waa inaa wakti kasta la siiyaa formation sax. Adeecaddu waxay u furanta waayo shicibka reer Jabuuti waale ayaa la adeecadda isagaa ka helima. Adeecad qulaata way nagu filan tahay inaan ka hadlo dhulka badan, inaan ka hadlo ma rabno. Mucaaradku way soo gali karaan, way cabiri karaan. Hadda haddaan maanta waddanka soo gala, gabood baa lagenaya. Gaboodna kama cabsanayo, waa meel loo furay Ciisa in lagu xidho. Taa waa isku raaceen, taa dhuba qabriga baan ka shakali doonaa. Marka Ismaaciil Cumar Gelle waxaa ku tusaysaa xaggaasi inay dowladdu ay dadka reer Jabuuti ay u shaqaynayn. Waxaa kuu caddaynaya dadka lama siiyaan formation Jabuuti, parce que markay dowladdu shaqaynayso, ay transparent jirto, ay waddan ay meesha matalayso, ay shicib matalayso, wax kasta waxaa la tusaa shicibka, amba ha fiicnaado amba ha xumaado, shicibka horgeey, amba ha diidaan amba ha kugu raacaan, iyakaa qaraar ka qaadan kara. Baarlamaanka waxaa dadka matala ragga 46-ka qof, 64 personka meesha fadhiya, 65 personka député, waxay matalaan waa shicibka reer Jabuuti. Ma u qalmaan baarlamaanka Jabuuti ragga fadhiya inay mishaaro qaataan maanta? Uma qalmaan. Lacagtay qaadanaya waa xaaraan. Ilaahayna beri weydiin doonaa.